Afhayeenka ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ahaana madaxii howlgallada ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ah sargaal sare oo ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa goor dhoweyd dhaawaciisa oo halis ah la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ninkan dhaawaciisa ayaa waxaa si toos ah u gacan uga geystay ciidamada xaqudirirka SSC iyagoo beegsaday sargaalkan oo howlgalka ay doonayeen inay kaga baxaan Gooja Cadde hogaaminayay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa beegsaday sargaalkan iyadoo dhaawaciisa loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaana lagu qaaday gaadiid dagaal oo nooca culus ah maadaama la marsiinayo aagga dhoodiga oo roobabku ay saameeyeen ayna adag tahay wadooyinka kale in la maro. Aaggaas dhoodiga ayaa awood walba Muuse Biixi Cabdi uu geliyey in sargaalkan ay isku dhow yihiin la mariyo, islamarkaana meesha laga saaro guud ahaanba sargaalkan iyo in dhaawaciisu uu sii yaallo gudaha Gooja Cadde si la mid ah saraakiisha kale ee maamulka beesha Isaaqe Somaliland ee aan aadka ugu dhoweyn ama qaraabada la ahayn Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maamulka Somaliland. Ninkan ayaa la sheegay in aroornimadii hore ee saaka uu soo hogaamiyey ciidamada weerarka ku qaaday aagga Maraaga, islamarkaana uu waajib isaga dhigay ama xalay ku hanjabay marka uu khudbeynayay ciidamada maamulka beesha Isaaqe Somaliland in aagga Maraaga oo dhammaantood ay ka cabsanayaan lana mari waayey uu isagu naftiisa ku biimeynayo, islamarkaana uu sheegay in cagta uu marinayo si uu halkaas uga guuleysto ciidamada ku sugan ee xaqudirirka SSC. Waxa uu qaatay go'aan degdeg ah oo ah in gebi ahaanba uu go'aankaasi noqdo mid meesha ka saaraya tillaabooyinka ciidamada xaq udirirka ah ay isaga difaacayaan. Dhowr jiho ayaa dagaalkan laga abaabulay, jihooyinkaas ayaana u muuqday in ay yihiin kuwo saameyn leh marka la fiiriyo xilligan iyo dagaalka culus ee aroornimada la qaaday. Xalay ayaa la dejiyey qorshaha dagaalkan. Ninkan lagu magacaabo Cabdidheere waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee qorshaha dejinayay. Qorshaha culayskiisa waxaa la saaray in isagu uu qaato islamarkaana uu weeraro aagga Maraaga, halkaas oo ciidamo tiro badan iyo gaadiid dagaal oo tiro beel ah uu la gelayo inta ay awoodi karaan. Si aagga Maraaga aan culays ciidamada xaqudirurka u saarin islamarkaana aysan u fahmin qorshaha rasmiga ah ee ay abaabuleen, waxaa sidoo kale loo sheegay in ay qaadaan ama ay qaataan go'aan ah in laba jiho oo kale ay aagga Gooja Cadde ka bilaabaan xabadda. Galbeedka iyo bariga ayay xabad culus ka bilaabeen oo u muuqatay inay tahay mashquulin lagu mashquulinayo ciidamada ku sugan aagga Maraaga. Muddo saacad ka badan marka labadaas aag dagaalku ka socday ayuu ninkan lagu magacaabo Cabdidheere bilaabay dagaalka tooska ah ee dhankiisa, isaguna uu ku qaadayo dhankaas iyo aagga Maraaga. Togan Maraaga ayuuse Cabdidheere waxa uu kula kulmay iska caabin xoog leh. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somalilandna waxaysan ku darsan qorshahoodii ay xala dejinayeen in gudaha Laascaanood ay joogaan ciidamo tiro badan oo garan la wax ay qabtaanba, islamarkaana sugaya oo keliya in ay madaxa kala soo baxaan Gooja Cadde caruurtan beesha Isaaq ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana garan la wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Marka ciidamada ay Somaliland ka bilaabeen dagaalka bariga iyo galbeedka, waxaa halkaas isaga difaacay ciidamadii ku sugnaa. Marka uu dagaalku socday muddo ka badan 40 daqiiqana waxaa ciidamadaas u gurmaday ciidamo kale oo magaalada Laascaanood ka tegay, islamarkaana loo qorsheeyey in gurmadka ugu horeeya ay noqdaan. Marka ciidamadan ay gurmanayeen, waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo aagaga gudaheeda ku sugnaa ciidamo ilaa 5000 kor u dhaafaya, kuwaas oo mar walba diyaar u ah meeshii loo baahdo in ay u gurmadaan. Balse marka dagaalkan lagu cusleeyey aagga bariga iyo galbeedka, islamarkaana ay u maleeyeen in ciidamadii ku sugnaa aagga Maraago halkan culayska ay soo saareen, ayaa mar qura Cabdidheere si toosa loogu sheegay xogta, isagoo bilaabay dagaalka aagga Maraaga. Waxa uuse kala kulmay wax uusan filayn oo dagaalka oo socday wax ka yar saacadba isagu waa ku dhaawacmay, waxaana la tusay cashir la yaab leh. Markuu isagu dhaawacmayna niyad jab xoog leh ayaa soo gaaray ciidamadii ku sugnaa aaggaasi ee doonayay in ay aagga Maraaga furtaan, waxayna ku qasbanaadeen in dhaawiciisa ay la cararaan, halka marka dhaawiciisa la qaadayna inta badan ciidamadu ay dib ugu laabteen goobihii ay kasoo dagaal tageen.
Aagga Maraaga maba jirin saaka wax gurmad ah oo ka tegay dhanka magaalada oo gaaray, marka laga tago gurmadyadii tegay dhanka bariga iyo galbeedka Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in ciidamada Maraaga ku sugan ay mar walba u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan tillaabo walba oo ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay qaadayaan. Sarkaalkii ugu afka adkaa si toosa ayaa hadda dhaawaciisa loo geeyey magaalada Hargeysa. Halkaas waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada oo la xidhiira dhaawaciisa, waxayna xoguhu tibaaxayaan in dhaawaciisa uu yahay mid culus oo xitaa aan wax looga qaban karin Hargeysa. Waxaana Muuse Biixi uu sheegay in uu qorshe u keenayo si ninkan dhaawaciisa dibadda loo qaado. Warqabad TV waxau idiin soo gudbin doonaa xog walba oo la xiriira dhaawaca ninkan, halista uu wajahayo haddii uu geeriyoodo, iyo sidoo kale haddii laga qaado magaalada Hargeysa halka loo qaado, oo jamaahiirta si toosa aan ula wadaagi doono islamarkaana aan ula soo socodsiin doono. Ninkan ayaa dhaawiciisa waxaa baraha bulshada kusoo qoray dhowr qof oo ka mid ah wariyaasha inta badan cadiifadu ay saamaysay ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Markii dambese maamulka Somaliland ayaa amray in ninkan dhaawiciisa gebi ahaanba aan warbaahinta iyo baraha bulshada lasoo dhigin, taasoo sababtay in gebi ahaanba laga saaro meesha dhaawaca ninkan, islamarkaana ilaa iyo hadda la isku dayayo in la qariyo. Qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen baraha bulshadana ku qoreen ninkan inuusan dhaawac toos ah soo gaarin, balse laga bixinayo biro ku jiray oo ahaa dhaawacyo kol hore soo gaaray biro la geliyey. Waxaase la isweydiinayaa xilligan la joogo biraha la geliyey iyo sidoo kale ee saameynta ay yeelan karaan biraha laga bixinayo. Waxaana dad badan ay u arkaan inay tahay brobagando iyo been aan socon karin. Somaliland ayaana inta badan beentaas ku adeegata. Waxay sheegayaan in biro laga bixinayo xilligan oo dagaal socdo. Miyaa sargaal ku sugan Gooja Cadde oo saaka dagaal ka qayb qaadanayay inta la qaado oo Hargeysa la geeyo biro laga bixin lahaa, oo weliba loo sheegi lahaa in birahan aan looga bixin karin Hargeysa ee meelo kale loo baahan yahay? Waa brobagando iyo arrin aysan waxba ka jirin. Sidaanoo kale waxay ku sameeyeen madaxii tababarka ee ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland oo si toos ah tababaradiisa u qaatay ayaa sidoo kale waxa loo sameeyey go'aano kala duwan iyo sidoo kale in lagu sheego inuu ku geeriyooday Kenya, iyadoo markaas weliba la ogaa in dhaawaciisa Kenya loo qaaday ayay sheegeen inuu xanuunsanayay oo Kenya ku geeriyooday. Waana sabab ay ku qarinayeen dagaalkan inuu ku dhaawacmay kuna geeriyooday, iyagoo diidan inay qiraan libinta iyo guusha ay gaareen ciidamada xaqudirirka SSC. Balse ciidamada xaqudirirka SSC iyagu ma xisaabsadaan waxaan ayay dileen iyo waxaanay dhaawaceen, waxayse inta badan shaqadoodu tahay inay madaxa ka toogtaan sargaal walba oo noloshu dhibayso, nabaduna ay la qaraar tahay. Ninkan ayaa ka mid ahaa xubnaha waayihii dambe sinaba loo qaboojin waayey xaaladiisa, islamarkaana la fariisin waayey oo warbaahinta sida weyn uga soo muuqanayay. Waxaana ninkan uu si toos ah uga mid yahay xubnihii sida weyn u dhaleecaynayay beesha Dhulbahantay, islamarkaana ciidamada xaqudirirka SSC u dhaaranayay. Dhowaan waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo military oo qorshaysan, islamarkaana ay si toosa u beegsan doonaan saraakiisha iyo sidoo kale goobaha fariisinka waa ciidamada xaqudirirka SSC. Balse tillaabadii ugu horreysay ee uu qaaday isaga ayaa ku baxay, islamarkaana hadda xaaladiisu ay adag tahay. Muuse Biixi iyo magaaladiisiina ay waxba ka qaban laayihiin. Dhakhaatiirta Hargeysa ayaana sheegaya in xaaladiisu ay adag tahay oo marnaba aan wax laga qaban karin, xaaladiisuna ay kasii darayso. Warqabad TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, guusha xaqudirirka oo weli dagaallo ay ka soconayaan qaybo ka tirsan aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale jabka ciidanka Muuse Biixi.